Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa waxaa dib usoo laba kacleeyay xiriirkii ka dhexeeyay dowladda Turkiga iyo Soomaaliya kadib markii Axmed Macalin Fiqi loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. Markii la caleema saaray Axmed Macalin Fiqi, shir weyn ayaa ka qabsoomay gudaha gaashaandhigga, waxaana halkaasi ku shiray taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil ka socda dowladda Turkiga, islamarkaana waxa ay ka wada hadleen sidii howlgallada dib loogu kicin lahaa. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa xilligan aan idila hadlayo waxaa la wadaa xilligan waxaa la qorsheynayaa in Dubai ay ku kulmaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Deni oo maalmahanba xiriirkooda uu soo wanaagsanayay. Sidoo kale waxaan ku hayaa ballanqaad la yaab leh oo u sameeyey Boqor Buur Madow ninka la yidhaahda Siciid Deni oo ah musharax madaxweyne islamarkaana doonaya inuu Soomaaliya hogaamiyo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa rabta inay dib boorka ugu jafto dagaaladii dalka Al-Shabaab loogu xoreynayay ee ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana waxa ay qorsheynayaan in bisha soo socota gudaheeda ay qabsadaan deegaano waaweyn oo ay qayb ka tahay Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale ilaa iyo Coosweyne in ay gaaraan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankaba. Axmed Macalin Fiqi oo macaawisleyda deegaanka gaar ahaan kuwa ku sugan Shabeellada Dhexe, Nuur Dugle iyo sidoo kale macaawisleyda gobolka Hiiraan waxa uu u sameeyey ballanqaad la yaab leh, iyadana qaybtan ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like garayso, channelka subscribe soo saarto si aad u helna saaxiibada adigoo kale. Aynu ku bilowno. Waxaa la qorsheynayaa in madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland oo kulan ugu qabsoomo magaalada Dubai ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulankan ayaa la qorsheynayaa in looga hadlo wada shaqeynta ka dhexeysa labada maamul, isla markaana looga arrinsado wixii laga yeeli lahaa maamulka dhexdooda ka aasaasmay ee dowladda aqoonsantay ee SSC Khaatumo. Boqor Buur Madow iyo odayaal dhaqan oo la socotay maalin dhaweyd ayaa soo gaaray Puntland, waxayna la kulmeen madaxweyne Siciid Deni. Waxa uuna halkaasi ballanqaad ay ugu sameeyeen in haddii uu musharax noqdo islamarkaana uu doonayo kursiga Soomaaliya ay u codeyn doonaan, maadaama ku dhawaad 56 xildhibaan ay ku leeyihiin baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Boqor Buur Madow ayaa Siciid Deni ku bogaadiyey in la dooran doono haddii uu musharax noqdo, isla markaana uu asna ka shaqeyn doono sidii ay Somaliland ictiraaf ku heli lahayd oo ay ugu go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale, isla markaana saxiixiisa uu ugu duugi lahaa sidii ay Somaliland waddanku noqon lahayd. Lama ogo Siciid Deni inuu ku qancay fikirkaasi, laakiin waxay u muuqataa inuu jaanis ka dhex arkay labada maamul dhexdooda, isla markaana uu doonayo inuu siyaasad ka dhex abuurto, xildhibaanada halkaasi laga soo doortana uu gacanta ku dhigo, maadaama badankood hadda ay mucaarad yihiin oo ay ku dhacsan yihiin madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama dowladdiisu ay aqoonsatay SSC Khaatumo. Siciid Deni ayaa diidan in Somaliland iyo Puntland dhexdeeda maamul uu ka asaasmo, isla markaana asagii maamulkiisii qeybo ka mid ah oo gacantiisa ka baxo oo ay aadaan maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare ayay ku leedahay Puntland SSC Khaatumo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa ahba nin dhulbahanta ah oo kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Waa tahay daawadayaal, dhan kale haddii aynu eegno, markii la caleema saaray Axmed Macalin Fiqi shalinimadii, waxaa isla markiiba shir yeeshay saraakiil ka socota dowladda Turkiga, taliyo Odowaa Yuusuf Raage iyo Axmed Macalin Fiqi. Kulanka waxaa lagu lafa guray sidii dagaalka loo xoojin lahaa, dowladda Turkiga ciidamadeeda cir iyo dhulba ay ugu qayb qaadan lahaayeen howlgalka ka socda dalka, isla markaana ay dib ugu xoreyn lahaayeen deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ciidanka dowladda u garabsiin lahaayeen. Sidoo kale waxaa laga heshiiyey ciidanka dowladdu in koorsooyin tababara la siiyo, weliba ciidamada deegaanka ee macaawisleyda hadda dagaalamaya in hori-horin loo tababaro, isla markaana la qalabeeyo oo lagu daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxyaabaha la isla gartay ee xogaha hoose heer waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkigu ay ogolaatay ciidamada asluubta iyo kuwa booliiska iyo ciidamo kaloo dheeri ah oo ay tababareen Uganda iyo Imaaraadba in ayagu lagu soo wareejiyo markani oo ay qalabeeyaan oo ay siiyaan qalabkii ay Gorgor siiyeen iyo tababarkii ay haysteen ciidamada Gorgor, isla markaana ay ka garab dagaalamaan oo lagu xoojiyo guutooyinkii Gorgor ee burburka uu soo gaaray. Axmed Macalin Fiqi waxaa markaani u muuqdaa inuu dib wasaaradda boorka ugu jafay. Shalnimadii waxaa laga dareemayay in ay soo noolaatay wasaaraddii gaashaandhigga oo maalmihii lasoo dhaafay gacanta ka maqneyd. Yaa Ilaahay yaqaan, oo maalmihii lasoo dhaafayba uu haayay wasiir ku cusbaa, islamarkaana ku jahawareersanaa wasaaradda gaashaandhigga iyo shaqadeeda qaabka u socoto. Wasaaraddani waxaa maamulayay ku dhawaad 3 sano Ninka la yidhaahdo wasiir madaxaana furan, kaa oo dowladda Turkiga xiriir ula lahaa. Markii uu xilka ka degayna, dowladda Turkiga ay joojisay waxyaabo badan oo ciidanka cirka ay ka garabsiinaysay Soomaaliya, gaar ahaan diyaaradihii Akinci iyo Bayraktar oo ka qayb qaadanayay howlgalka dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana duqeymo geysanayay. Aadan Yabaal dagaalkii ka dhacay oo uu diiday Turkiga inuu duqeeyo Shabaabka halkaasi soo weeraray ayaa xumeeyey xiriirkii Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana bilaabatay in wax iska weydiiyo muxuu Turkiga kheyraadka Soomaaliya u qaadanayaa haddii uusan garab u ahayn ama uusan u heelinaynin ciidanka Soomaaliya. Ku darso, mid ka mid ah ciidamada ugu xoogan Soomaaliya oo ay Al-Shabaab ka cabsadaan oo Gorgor loo yaqaano ayuu tababaraa Turkiga oo uu siiyaa saanad iyo hub iyo saanad wixii loo baahnaa oo ciidan uu ku dagaalgali lahaa. Waa tahay, haddii aan intaas ugu gudubno, dowladda Soomaaliya waxa ay dooneysaa in ay qalabayso macaawisleyda, islamarkaana baawarkii ay siisay ciidanka mid ka xoogan ay siiso, oo hadda xitaa ay ka fikirayso inay u qorto mishaaraad iyo xuquuqaad oo gunooyin ah oo ay leeyihiin macaawisleydu, islamarkaana loola dhaqmo sidii ciidan military ah, taa oo suurtagelinayso in qabka macaawisleydu uu markaani soo noolaado, islamarkaana ciidanku ay si daacadda ugu gar dagaalamaan oo aysan howlahooda gaarka ah fiirsanin. Macaawisleydu waxyaabaha ugu waaweyn ay ka cawdaan ayaa ah in ay ka garab dagaalamaan oo ay ku hoos jiraan ciidamo $200 iyo ka badan qaata oo caruurtoodii Muqdisho iyo gobollada dalka ay u naaloonayaan, islamarkaana deegaankan yimid oo haddii Al-Shabaab soo weeraro iska baxayaan hadday rabaan ayagoo aan dagaalamin, taa oo macaawisleydu quusgelinaysay. Hadda si taas loo xaliyo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraddiisa gaashaandhigga waxa ay ka fikiraysaa in ay xuquuqaad u yeesho ciidamada macaawisleyda ah, qaarkoodna la qalabeeyo, militariga lagu daro, qaarkoodna xuquuqaad loo qoro oo ay leeyihiin, islamarkaana aan ka go'i doonin ilaa iyo intii isku shaandhayn laga gaarayo amaba laga soo qalabeynayo military loo soo darayo. Guud ahaanba wararkeen waxaan kusoo gabagabeynaynaa, dowladda Itoobiya ayaa markani waxa ay dooneysaa in ay xoojiso damaceedii ahaa badda cas, islamarkaana waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamo ay keentay xadbeenaadka Soomaalidu ay la leedahay, gaar ahaan Soomaali Galbeed iyo Somaliland xadka u dhexeeyo. Waxa ayna dooneysaa Saylac in ay ciidamo Etoobiyana geyso, halkaasna ay qarshaad ka abuurto. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa isku afkartay in la sii doono bad, laakiinse aysan ahayn badaha xiga dhanka iyo badda cas amaba Somaliland, islamarkaana la keeni doono gobolada dhexe amaba gobolada kale oo ay ugu weyn tahay Boosaaso iyo sidoo kale Hobyo iyo Muqdisho amaba qaybo kaloo xiga dhanka iyo Jubbaland. Guud ahaanba wixii kasoo kordho wararkeena kale ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteeda YouTube, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo si aad u helna saaxiibada adigoo kalaana aad u share garayso saaxiibadaada, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan wararkeena. Kumahadsanin daawashadaada, nabadgelyo.